Waxaan aad uga yaabay nabadgelyada nimankaasi haystaan. Maqaaxi caadi adoo ka cuntaynayaad nin wasiira isku ag cuntaynaysaanoo farax halkaad kala sugaysaan. Waardigiisu waa dhar cad, aduu ma garan kartid. Waxaan maaragtay hubka waaweyn iyo qalamqalamtii iyo maaragtay qoryaha iyo bambaanooyinkii iyo aynu aragno ma jiraan. Sawirka aan haystay, Hargeysa ka haystay, iyo sawirka markii aan tegey ii soo baxay way isku kay qaban weyday.
Sawir noocmaad haysatay kolkii hore?
Waxaan is idhi ma baraankii baa lagugu samaynayaa. Waan yaabay. Waxyaaba waxaa jira maskaxdaada ka weyn.
Aad iyo aad.
Sawirkan ka haystay wuxuu ahaa dad maaragtay Soomaali diid ah, sida inta badan social mediahii iyo aan wax ka aragno dacaayadaha, dad Soomaali diida, Soomaalida kale aan jeclayn, Soomaalida kale dagaal kula jira, aan xushmad u haynin dadka Soomaalida ah ee shacabka ah, maadaama hadda ka hor dagaali iyo wax ay ka soo baxeenna saameyn dadban ay ku reebtay oo maaragtay meesha dee iyagu un ay joogaan oo iyagu magaaladooda wax haystaan baan makaan haystay. Laakiin waxaan u tegey dad qalbi ballaadhan leh, faraxsan, qab leh, dadka Soomaalida jecel, Soomaalida la sheegayaba inay iyagu mas'uul ka yihiin aaminsan, Soomaalida la sheegahayo, Soomaalinimada la sheegahayaba inay iyagu mas'uul ka yihiin oo gundhig u yihiin aaminsan. Qofka mas'uulka ah iyo qofka shacabka aba xil iska saaraya sumcadda iyo martisoorka iyo soo dhoweynta qofka u yimid. Waxaan aad uga yaabay nabadgelyada nimankaasi haystaan. Maqaaxi caadi adoo ka cuntaynayaad nin wasiira isku ag cuntaynaysaan farax halkaad kala sugaysaan. Waardigiisu waa dhar cad, aduu ma garan kartid.